Meherada cusub ee Orchid Fast Food and Pizzeria ayaa laga daafuray habeennimadii xalay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo nooceegu ku cusub yahay magaalada, sida ay sheegeen mulkiilayaasha meheraddu, lagana heli doono dhammaanba noocyada kala duwan ee cuntooyinka fudud, kuwo cusub iyo sharaabka. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, egas wasiir Cabdirasaaq Cali Cusmaan, qurbajoog dhallinyaro, aqoon-yahan iyo madax kale. Barbilow waxaa hadalka daafuray islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey Xamse Qaadi oo ka mid a mulkiilayaasha meheradda.
Anigoo magacaygu yahay Xamse Axmed Cabdilaahi, waxaan idinku soo dhaweynayaa meheradda Orchid Fast Food and Pizzeria. Horta ahaantii meheraddan horta serviceka bixin doonto waxaa ka mid ah cuntooyinka pizzeria, chicken burger, chicken broast and cakes iyo sharaabyada oo qualitygooda aan jeegaraynay, iyadoo weliba shaqaale ajaanib iyo Soomaalis ku jira ay ka shaqeyn doonaan, iyadoo muxuu ahaa systemkan aanu ka soo muxuu ahaa dunay wadamada qurbaha. Goobtay ku taala waxa weeye muxuu ahaa Tusmatu Gasti, kasoo horjeedka Gela fuel station.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona bogaadiyey ganacsiga cusub ay ka hirgeliyeen magaalada.
Caawa meheradda inanka abtigaan u ahay, Xamse Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi, ayaan furnay meheradaasi oo sida uu sheegay waa cuntooyin casri ah. Waxaynaan gaadhin baanuma garanayaba cashooyin casriya lagu samaynayo. Waa taa keenay horumarka magaalada. Allah ku barakeeyo meeshana, Allah ku furo.
Nahay meheradan Allaha barakeeyo. Haddaan nahay golihii deegaanka, meheradaha baryahan u dambeeyey magaalada ku soo badanayey annaga waxay noo yihiin farxad weyn. Waxay meheraduhu qayb ka yihiin shaqo abuurka, waxay qayb ka yihiin amniga, waxay qayb ka yihiin bilicda, waxay qayb ka yihiin horumarka, waxay qayb ka yihiin dakhliga dowladda hoose ay ku xisaabtamayso, cashuur bixiyaal weeyaan.
Alla waxaan ugu ducaynaynaa tii sii jirtay sii ballaartay inay noqoto. Annaguna kolley uu nagu xisaabtamayo de kolley waa meelahaan ku nasan doonay noqonaysaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, aadna waan ugu mahadnaqaynaa insha Allah.
Waxay meheradani ka kow tahay meheradaha ugu tayada wanaagsan ee degmada Boorama. Cuntooyinka laga sameeyo nooceegu way ku cusub yihiin gobolka iyo gebi ahaan Somalilandba. Waxaan leeyahay waan u ducaynayaa ninkaa da'da yar ee businesska uu aasaasay. Allaha barakeeyo baan leeyahay meheradda, Allaha barakeeyo.
Waxaan hambalyaynayaa ganacsadaha runtii da'da yar ee dhallinyarada ah ee ku dhiiraday meherad cusub oo ah mid aanay nuuceyga hore uga jirin magaalada. Runtii waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa, saaxiib, inuu Ilaahay ku barakeeyo.
Ilaahay subxana wa taala u barakeeyo, in Ilaahay subxana wa tacaala uga dhigo mid uu risq xalaala ka helo oo isaga iyo waalidkiisaba anfacda, waxna u tarta. Dhalinyarta kala baaq waxaan u dirayaa in sidaa Xamse loogu daydo. Xamse kolley waa dadkii ku bartay gobolka, wax ku bartay dalka dibaddiisana wax kusoo bartay. Halkaa kumuu joogina, wuxuu yidhi markaa wadankii markuu yimi inuu indhaindheeyey ganacsi markaa noociisa cusubna uu soo kordhiyey. Runtii waa nin aad u dadaal badan intaan karti ogahay.
Maxamed Saxiid Ismaan inankaan abtiga u ahay, waxaan ugu ducaynayaa baraka Allah fiikum, inuu Ilaahay u barakeeyo meheradda cusub oo furay ee ku soo kordhiyey. Waxay ka mid tahay horumarada dhallinyarada iyo ay gaadheen. Baraka Allah fiikum waan u ducaynayaa.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.